Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo inay leeyihiin wiilal iyo gabdho naftooda horena ugu huray, haddana u huraayo. Khawaarijna iyo maaragtay khawaarij kalkaaliyaalna aynan dalkaani boos uga bannaanayn. Wakhti dhowna aan ka xoroobi doonno magacyada naga raacay ciidamada ajaanibta ahna, aan wakhti dhow ka xoroobi doonno, dhammaan gegii Soomaaliyeed amnigiisa ay sugi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan fariin uga diro dowladda Itoobiya oo waayahan dambe caadaysatay inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed umuurahooda aada gacmaha ula gasho oo ay ka hadasho waxyaabo badan oo gudaheena ah, annagoo og in caasimadda Addis Ababa 40 kilomitir ay jabhado u jiraan, annagoo og dalka Itoobiya gudihiisa inaanan inta Soomaaliya dhexdeeda lisaga safro aanan lisaga safrin, annagoo og duruufahoodii iyo waxa ay maaragtaa qabaa'ilada kala duwan ee Itoobiya degan, hadday Amxaaro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahayba, meelaha ay kala joogaan annagoo og. Inay wanaagsanaadaan waa rabnaa, laakiin sida ay hadda ku socdaan si maaragta wanaagsan oo derisnimadu ay ku wanaagsan tahay maaha. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana maaragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Itoobiya intaba yaan lagu kadsoomin. Shacabka Soomaaliyeed fariin kale oo taa la mid aan rabaa inaan iyadana u diro. Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro, waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lehaa la maqlaa. Shabaab meel lagula dagaalamay inay haddana ay maaragtaa xoolaheenaa joogay inay leeyihiinaa la maqlaa. Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakhti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaalo Shabaabaan u samaysanay iyo cadow dibadda ah, iyagaa lagu ridaa. Meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogeyso, oo ceelay iyaga lagu duqayn rabo ama iyagoo ay biyi ka soo doonanayaan ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii ha laga fogaado meelahaas. Waxaan ku soo koobayaa, waa guulaysanaynaa idanka Ilaahay. Mudane ku sime madaxweyne, soo dhowow, microphone ku soo dhowow. Xafladdan furitaankeeda iyo kelmaddeedaba adaa iskale. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad noogu timaado halkan oo wakhtigaaga qiimaha badan aadna siiso. Soo dhowow, guddoomiye.
Aad iyo aad aad umahadsantahay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenada, taliyaha ciidanka lugta, dhammaan taliyayaasha qiibaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala duwan, marti sharafka, guddoomiyaha guddiga difaaca, saraakiisha nagala joogta walaalaheena Turki iyo dhammaan marti sharafka, saraakiisha, saraakiil xigeenada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta aad iyo aad bay farxad bay inooga tahay inaan kala soo qayb galo Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ama taliyayaasha guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhismahan quruxda badan ee meesha ka muuqato ay ku guuleysteen ciidanka lugta inay dhistaan isku talagalkooda ayaga oo yacni taliyaha xoogga iyo wasiirka iyo siday sheegeen madaxweynaha jamhuuriyadda kulli maaragtay abaabulkeeda iska lahaayeen, laakiin dadaalka ay sameeyeen sida gaarka ugu mahadcelinaya. Walaalayaal, runtii guul la taaban karo. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya aan wakiilka ka ahay, in maaragtay aan idin soo jeedinahayo mahad ballaaran iyo hambalyo. Waxaa inoo muuqata guulo ballaaran oo aan gaarayno, tallaabooyin muhiim ah oo hor loo qaaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, sharafta Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay ciidankoodii qalabka sida oo hormuudka ka ciidanka qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran cadowga gudaha iyo dibadaba. Dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodana runtii waa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Tallaabo kasto ciidankan hore ay u qaado ama ah dhismahoodii, xarumahoodii, qalabeyntoodii, nidaamkoodii, kala dambeyntoodii, dishibiliinkoodii, horumarkoodii iyo guulaha ay gaarayaan, tallaabadaas marka ciidamadan ay qaadaan waxaa kor u qaatmaya sharafta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha dowladda Soomaaliyeed baa kor u kaxaya. Markaas mar kastoo ciidamadeeni awooddoodii hoos u dhacdo, waxqabadkooda yaraado, waxaa maaragtay farahaya cadowgeenii. Mar kastoo ciidankeena iyo xooggeennii kor u kacana, waxaa sii dhimanaya, qalbiga ka dhimanaya cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Tan maanta aan goobjoogta ka nahay oo aan indhahii ku soo arkay tallaabooyinka muddadan dambe runtii la qaaday, waxaa inoo muuqata in guulo waaweyn la gaaray, cadowga Soomaaliyeedna maanta naxsan yahay meel kastoo uu joogo. Keliya waxaan maaragtay loo baahan yahay inaan si dhab ah u howlgalno. Marka alaabteena isku toostay, ciidankeena isku toosay, runtii dadaalo badan badan waa lasoo maray, guulo badana lasoo hooyiyey. Weli cadowga waa nool yahay. Cadowga maaragtay mugdo badan, muddo badan buu shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey. Waxaa la yidhaahdaa dadka oo af mayga ku hadla maamaha baa jirta, dawadaantii dugaagmiska alas. Warkaas inaad fahanteen oo malaynaya, dawadaantii dugaagmiska alas. Dawacada haddii reerka iska dhex gasho, hilibka iska qaadato, aan jacal la dhihin, guriga hortiis wax ka qaadato, berri kusoo noqoto, waxaraa iska disho, aan lala hadlin, duqaag bas moodayso, reerka ba isku tirinaysa, waa iska dhex galaysaa marka dambe. Marka ogaada, cadowga aan la dagaalamayno dawdaantii dugaagmiska alas way, ogaada. Marka inay duqaagay in la tusaa loo baahan yahay walaale, oo aan reerka ka tarsanayn oo cadow yihiin in la tusaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan maaragtay runtii aad ugu farxsanahay. Hor ahaan waan la socday. Anigu waad ogtihiin baarlamaanka wuxuu ku jiraa asagana dhinaca kale oo u baahan dowlad in laga dhiso. Anigu taasaan ku mashquulsanahay badanaa ciidamada soo dhexgalka aniga iyo markuu madaxweynaha jooga asaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xukuumadda noo qaabilsan. Laakiin marmar maaragtay markuu madaxweynaha maaragtay tallaabo yar qaadaban, anigu waxaa igu soo baxaya mase waajibkayga noqonaya inaan buuxiyo waajibka madaxweynaha. Marka maanta runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan ku soo aaday xarag jarkii xarunta cusub ee maaragtay ciidanka lugta, ciidanka dhulka loo dhisaayey iyo hubkii cusbaa inaan soo booqdo, aan idinkala soo qayb galo. Runtii aad ay farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa walaalayaal, anigoo ku hadlayo waqcigii magaca madaxweynaha, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Dayax, waxaan maqlay in maaragtay mas-uuliyiintu waa isbebedelaan, maaragtay in isbedel jiraan maqlay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, anigoo magacayga madax madaxweynaha iyo kan qaranka ku hadlaayo, Jenaraal Dayax intuu joogay waxqabadkiis waan la socday. Ma aha macnaheed inuu ciidanka qaranka ka dhex baxay. Taasna inaad ogaatiin aan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan aadaan ugu faraxsanahay. Macnaheedu ma aha in maaragtay yacni taasna inaad ogaatiin aan rabaa. Madaxweynaha waa ogahay siduu ka aaminsan yahay, ogahay. Aniga naftarkayna waxaan ka aaminsanahay ogahay intuu joogay wixii sameeyey. Marka runtii taliyaha ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed arrintaas inuu hormuud ka noqdo iyo wasiirka gaashaandhigga, taasna idin soo jeedinaya. Qof kasto waxqabadkiis la mahadiyo, dadka waa la isbedeli karaa walaalayaal. Dadka waxqabadka leh tixgelin gaaray ha la siiyo, taasna waa idinka codsanaya. Waa lafdhabarka dowladnimada ciidankeeni.
Haddii ciidanku tooso, dalku waa toosaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay howlaha la gaaray. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dalka Soomaaliyeed tuulo ka mid ah inaan cadowga ku noolanin muddo dhow aan ka wada saarno. Tallaabooyin fiicanna la qaaday, dhammaystir badana noo harsan. Marka muddo kasta kusii dheerado joogitaankoodii iyo aan ka daahnaba, cadowka been horle iyo abaabul hore buu galayaa. Aan isxilqaano, aan dhammaystirno guulihii aan bilownay. Ha lagu talagalo maaragtay in dalkeen shacabkeeni ay ku nooladaan xurriyad iyo kalsoonid inay ku nooladaan oo calaanqal dambe iyo maaragtay argagaxa dambe shacabka Soomaaliyeed ku noolanin. Annaga oo sidaa u dhisanay, hubkaas helnay, ciidankeena dhismay, dhammaystirkii degdeg inuu noqdo, taasaa idin soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga kuma dheeranahayo. Waxaan galaynaa harjarkaan galaynaa. Guulaysta, guulaysta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul degdega inuu la siiyo, cadowkan Ilaahay naga jibiyo, cadowga gudaha iyo dibadda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaam.